Wallaahi bilaahi watallaahi, waxaan maanta ka xumaay. Maanta daaradun caayi jiray, daaradu waxaan doonaa ku samayn jiray, daaradu waa cadowgeeda koobaad. Somaliland cadowgeeda koowaad weyn daara kaliya. Intii hore oo dhan baqbaq, wax alii wax aan u qabay ma jirto. Wayti ciidan kuu dhimanayay, maanta ciidanka iga dhinta iyo askariga maanta iga dhintaa uma calaacalayo, uma ooyayo. Laakiin maanta ninka cadowga gacantiisa ku jiro, Faysal Cabdi Bootan, maanta maxaa Somaliland u hadhay? Faysal Cabdi Bootan maanta gacanta ku haya Somaliland. Muuse Biixi Cabdiyo, maxaa ciidanka la qabanaysa? Waxaan rabaa waxaa jooga Hargeysa, waxaa meel kasta jooga, dad isku meel qura iskugu keentid. Daarood hala celi. Daarood maxaan ka haysanaa? Siniinsananayna daarada daba socdeen.
Gooja Cadde 7 bilood baa la geli waayey, waa 7 months. Sababta maanta lagu galay miyaad garanaysaa? Inuu yaroo dee Habar Yoonis fataalay ciidanka, ya inuu yaroo Habar Yoonis ayaa fataalay ciidamadii. Habar Yoonisna waa baxeen, ciidamadii Habar Yoonis waa ka baxeen dagaalka ee Laascaanood joogay ee kula joogay waryaa joogay waryaa Gooja Cadde, kuwii Maraaga joogay shalay bay baxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Anigoo ah Xildhibaan Cali Daahir Cilmi, awalan waxaan u xamdinaqayaa Allaha weyna waaxidka ah baan u xamdinaqayaa namaka siiyey dalkayagii muddo saacada gudahood ah gacanta laga soo geliyey, cadowgii madaafiicda nala dhacayeyna Ilaaha jabiyey ee guusha naga siiyey aan u xamdinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u xamdinaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka, xukuumadda SSC Khaatumo oo iyadu ahayd runtii ragga isu taagay hawshan guusha ragga Ilaahay siiyey ama ka siiyey. Ilaah baan u xamdinaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u xamdinaqaynaa ciidamada iyada, Ilaahay ha barakeeyo, soo majeystayaasha ah.
Salaam ma jirto, salaan jirtaa ma jirto maanta. Wallaahi bilaahi watallaahi, waxaan maanta ka xumaay. Maanta daaradun caayi jiray, daaradu waxaan doonaa ku samayn jiray, daaradu waa cadowgeeda koobaad. Somaliland cadowgeeda koowaad weyn daara kaliya. Intii hore oo dhan baqbaq, wax alii wax aan u qabay ma jirto. Wayti ciidan kuu dhimanayay, maanta ciidanka iga dhinta iyo askariga maanta iga dhintaa uma calaacalayo, uma ooyayo. Laakiin maanta ninka cadowga gacantiisa ku jiro, Faysal Cabdi Bootan, maanta maxaa Somaliland u hadhay? Faysal Cabdi Bootan maanta gacanta ku haya Somaliland. Muuse Biixi Cabdiyo, maxaa ciidanka la qabanaysa? Waxaan rabaa waxaa jooga Hargeysa, waxaa meel kasta jooga, dad isku meel qura iskugu keentid. Daarood hala celi. Daarood maxaan ka haysanaa? Siniinsananayna daarada daba socdeen, siniinsana wayna daba socdeen. Aabayaashaydii baa ku maqan, aabayaashay baa ku maqan. Daarood, daarood maxaan ka haysanaa? Daarood siniinsananayna daba taagayiin, dadkaygay dhameeyeen, ciidankaygay dhameeyeen. Weli uma ooyin. Inta dagaalkaas socday hal habeen ma ooyin, laakiin maanta waxaan ka ooyey Faysal Cabdi Bootaan bay gacantooda ku jiraa, gacantooda ku jiraa. Muuse Bixiyo, waan kuu yeeli jiray Garxajis, reerkayga waan kaaga soo horjeestay. Maanta waxaan kaa codsanay oo keliyaata inaad ciidankaada gargaarto. Faysal Cabdi Bootaan isagu dhaqsaa badan cadowga gacantiisa looga soo saaro, cadowga gacantiisa sida looga soo saaro ayaan kaa codsanayaa. Biliis, waan kaa codsanaya Faysal. Faysal, cadow gacantiisa ka soo saar. Way dilayaan Habar Jecel. Nin kastaaba Habar Yoonis baan ahay, ninka qabtaaba Habar Yoonis baan ahay bay odhanayaan. Habar Yoonis ma taabanayaan, Garxajis ma taabanayaan, keliya Habar Jecel way cidhib tirayaan. Wallaahi Faysal Cabdi Bootan inaanu noolaanaynin. Sida ugu dhaqsaa badana gacantooda uga soo fasax Muuse Biixiyo. Cid kasta waan kaaga soo horjeestay, reerkayga waan kaaga soo horjeestay, maalin kasta waan ku difaaca, reerkaygu igula coloobay. Maanta Muuse keliya waxaan kaa codsanaysa geesigayga inaad iisoo fasaxdo, geesigayga inaad iisoo fasaxdo ayaan maanta keliya kaa codsanaya. Ciidanka fasax, ciidanka fasax. Muuse, ma waxaad doonaysaa Somaliland la cirib tiro? Somaliland in la cirib tiro aad rabto, Daarood cirib tiro. Wallaahi halkan waxaan kala hadlaya Naagaha Isaaq baan la hadlaya. Naagta magaciin baa ka kaca dhulka. Naaga ka kaca dhulka, magaciin baa ka kaca dhulka. Maxaad qabanaysaan? Ciidankiina waa la dhameeyey, ciidankiina waa la dhameeyey. Maxaad qabanaysaan? Ma qaran qaran sibaan qaran qaran baan la hadlaya. Ka kaca dhulka naaga Isaaqo, allaydi mariye. Naagahoodii ciidankoodii soo garba taagay, meesha ku dagaalamayaan bay taagan yihiin. Idinka maxaad qabanaysaan? Ka kaca dhulka, aabiina calaa ku yaala. Ka kaca naaga Isaaq, dhiiggiina xaggii u maray, dhiiggii Isaaq ku maray. Way dhammaadeen dadkiina, way dhammaadeen ciidankiina, u dhammaaday. Waan xinaysanaa, guri baan dhex fadhinaa. Xinumo idii soo gasha maanta, hoogii ba'ba maanta idii soo gala, hoogii ba. Faysal Cabdi Bootaan hadday qabsadeen, wallahi inaanay cidi jirin oo bilaahi inaanay cidi jirin. Halka Faysal ka hele ciidan taagani ma jiraan. Mafahamtay? Maalinta kalena waxaa ku xiga ina Nuux Taani baa ku xiga, Cabdidheeraa ku xiga. Saddexdaa nin hadday qabsadaan iyo baalkii kii Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedhe inaana cidi hadhay, cidima hadhayso. Somaliland la dhameeya doonsanaa hadhan somaa fadhiya halkan hooyadin wase. Raggiina way ku xigaan, raggiina iyo weelaaladiina saasunbay dhammaanayaan. Saa u fadhiya naaga Isaaqo, saa u fadhiya aabiin bilaa damiirka ka wasay. Naagta diyaaray Gooja Cadintaada diyaar way inaad ahaataan baan idinku huri. Diyaar diyaaraadan calaa biinku yaala, diyaar ahaada baan idinku huri. Waxaan la hadlayaa nimadare Gooja Cadda jooga, ilmadare jiita hore jooga. Inankaa yar Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay eedhe halku taagay waa inaad ku toogataan. Wallaahi oo bilootana ay tirsanayn Somaliland dambena tirsanayn inankaa yarada dil weydaan. Calaa biin ku yaal, ka kaca meesha.
Gooja Cadde 7 bilood baa la geli waayey. Waa 7 months. Sababta maanta lagu galay miyaad garanaysaa? Inuu yaroo dee Habar Yoonis fataalay ciidanka. Ya inuu yaroo Habar Yoonis ayaa fataalay. Ciidamadii Habar Yoonisna waa baxeen. Ciidamadii Habar Yoonis waa ka baxeen dagaalka. Ee Laascaanood joogay, ee kula joogay waryaa, joogay waryaa Gooja Cadde, kuwii Maraaga joogay shalay bay baxeen. Mid Ciise Muuse sarkaal ahaana waa lagu dhex dilay shalay Gooja Cadde. Ciise Muuse ahaa inuu yaroo Habar Yoonis baa dilay. Ciidamadoodiina shalay baa lala baxa. Ya ciidamadiina shalay bay la baxeen Habar Yoonis. Maanta markii dagaalku oog, markii nimankii Habar Jeclo oog ka soo baxeenna, wiilashii Habar Jeclo markii oog maanta ka soo baxeenna, Sacad Yooniskii baa bilaabay oo dhabarjabin ku sameeyey oo yidhi yaanay Dhulbahante gaadhin nimankan Habar Jeclo. Ee waryaad, nimankan Habar Jeclo ee ciidanka qabanaya ee xabadda sitaa yaanay bixin oo Sacad Yooniskii baa ku bilaabay. Ya haddana oog bay ka socotaa, haddana oog bay ka socotaa, ya haddana oog bay ka socotaa. Haddaba Habar Jecloy, Habar Jecloy, gurigaagaa la rabaa, deegaankaagaa la rabaa, oo saraakiishaadaa la rabaa, oo raggaagaa la rabaaye. Habar Jecloy, iminka wasiirkaayin baa la diraa. Wasiirkaayin hooyadaa wasanayna kaynay oo ku qaadatay midhcas. Maxaad ka doonay Caynaba? Caynaba Habar Jeclaan shirinaya. Habar Jeclo ina Kaahinow shir uma baahna. Ina Kaahinow Habar Jeclo shir uma baahna. Baasha way rogaysaa, ka bax, iskaga bax Caynaba, iskaga teg ina Kaahinow Caynaba, oo waxaad qabataa madaxtooyadii oonad Muuse qabo. Habar Jeclo shir maanta uma baahna. Habar Jeclo la sasabayo iyo Habar Jeclo shiraysaa ma jirtan. Iyo ya Habar Yoonisna waa idin rabtaa, waa kuwa biciido ku bilaabay. Halkan Faysal bay ka wanjareen, ciidankii iyagaa wanjaray. Gooja Caddayn la gala iyagaa wariya, Gooja Caddayn la galo Habar Yoonis baa ugu wacan. In ciidanka dhabarka laga jabiyo Habar Yoonis baa u wacan. Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre iyo ilaa iyo maanta Habar Yoonis waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Anigoo ah Xildhibaan Cali Daahir Cilmi, awalan waxaan u xamdinaqayaa Allaha weyne waaxidka ah baan u xamdinaqayaa namaka siiyey dalkayagii muddo saacada gudahood ah gacanta laga soo geliyey, cadowgii madaafiicda nala dhacayeyna Ilaaha jabiyey ee guusha naga siiyey aan u xamdinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u xamdinaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka, xukuumadda SSC Khaatumo oo iyadu ahayd runtii ragga isu taagay hawshan, guusha ragga Ilaahay siiyey ama ka siiyey. Ilaah baan u xamdinaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u xamdinaqaynaa Ciidamada iyada Ilaahay ha barakeeyo, soo majeystayaasha ah ee guulaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bakasiiyey guusha ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa maanta aan u sheegaynaa shacabweynaha Soomaaliya iyo adduunkaba in SSC Khaatumo ay maanta tahay dowlad madax dowlad ay tahay, cadowgeediina jabisay, Ilaahna guushii siiyey. Waxaan kaloo odhan lahaa Muuse Shaani, Muuse Juudaan, waxayla tahay taladiisii qarmuunayd maanta waa u soo urtay, wuuna hayaa taladiisii. Baabuurta laga qabtay 70 kor bay u dhaaftay, taangiyaa ku jira, beebeeyo SSC Khaatumo ma lahayn. Maanta 9 beebee bay leedahay. Maanta Khaatumo SSC 9 beebee bay leedahay. Taangiyada 4 baan anigu indhaha saaray oo laga qabsaday nimankaas.
Afar kaare.
4 kaare. Baabuurta yaryar tiro ma leh, iyadoo way tiro beeshay. Hadday suu tahay iyo hadday tarasa tahay iyo hadday shirkad tahay way tiro beeshay. Waxaa kale oo runtii nimca Ilaahaya ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo maanta halkaan joogno Guumaysa, baabuurtoodii oo meel kasta taalla oo ay ka carareen ayaanu ku soo marray oo joogo ciidanku la wareegay. In badan baanu amniyey nimankaas oo aanu Islaam baatiina naga taga dalkayga looga baxa, way diideen, laakiin maanta waxay hayaan jawaabtii saxda ahayd bay hayaan. Waxaan rajaynayaa kooda dhintayna naar buu geli doonaa insha Allah bismillahi kariim, waayo xaqdarruu ku socday. Kooda dhaawacina wuu raaci doonaa, wuu dhiman doonaa. Wax dhibaato ah oo ciidamada iyada iyo dadkayaga soo gaadhay way yar tahay. Meel lagu dagaalamo wax waa ku dhimanaya, laakiin waa yar tahay. Maxaabiista anigu aan tiriyey ee xabsiga aan geliyey aniga idila hadlaya 56 nin bay ahaayeen oo saraakiil ku jirto. Hadda la wadaa, imikada aan ila hadlayo ayaa la wadaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo sharaf weyn ah wiilkii kibri jiray ee Faysal Cabdi Bootaan hadduu maanta gacanteeda ku jiro, taasaa nimca Ilaahaya. Ilaah baan ugu xamdinaqanaa. Waxay noola mid tahay annagoo Muuse iyo ninkii loodhan jiray muxuu ahaa ina Kaahin iyo odayga xumaayo Baasta iyo waxa annagoo gacanta ku hayna bay noola mid tahay mar haddaanu Faysal gacanta ku hayno.